Madaxweyne Xasan Sheikh oo digniin adag ka soo saaray faralka maalgelinta argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay gaadiid dagaal oo dowladda soo iibsatay. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaanka Raaskambooni. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo wajahaya cadaadis xilka qaadis. Kiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amar adag ka soo saaray faralka maalgelinta argagixisada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys, ayaa ka warbixinaya arrintan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan isla laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardar geliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guulaysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay-adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda NAMLEG oo iyadu ah hay-adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay khawaariij inta badan isticmaasho ayaa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyagu si dhow ula shaqayn doona dhammaanba hay-adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi si looga hortago lacagaha baadda ah ee khawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. Waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqaynayeen dowladda ay meeshaas ka sii wadaan. Guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha khawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. Marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka, isla markaana ay dhici karto in khawaariijtu ay weli kusii hamiyaan in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabanadaasi ay khawaariijtu ka shaqaynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan. Dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow uga shaqayn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin deg deg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gaadiid kuwa dagaalka ah oo dhowaan dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixisay sidii loo cirib tiri lahaa haraadiga kooxda khawaariijta ee Shabaab, iyadoo ahmiyad gaar ah siisay qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Isku tashiga dowladda iyo shacabka ayaa gaaray In ay dowladdu soo iibsato diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo guud ahaan qalabka ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta kormeeray diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo diyaariyey, islamarkaana ka qayb qaata howlgallada lagu baacsanayo khawaariijta. Waxaa si xowli ah ku socdo tababarada duuliyaasha, injineerada, koronto yaqaanada, aviationiska iyo guud ahaan in ciidamada cirku yeeshaan MRO, Maintenance, Repair and Overhaul. Waxaana hadda mas-uuliyiinta ku howlan dib u howlgelinta ciidanka cirka Soomaaliyeed soo gabagabeeyeen in ciidamada cirku yeeshaan AMO, Approved Maintenance Organization. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay shacabka iyo ciidanka Soomaaliya aada ugu riyaaqeen dib u soo magacaabidiisa, ayaa hadda waxa uu ku mashquulsan yahay duulaan cir iyo dhul ah oo lagu dhammaystiro haraadiga khawaarijta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bogaadiyey howlwadanada gacanta ku haya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoo u kuurgalay dadaalka aadka u faraha badan ee muddada kooban lagu suurtogeliyey in la gaaro. Sidoo kale, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa la wareegay gaadiid ay soo iibsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu qaado ciidamada qaranka saadkooda iyo wax walbo ay u baahdaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in gaadiidkan ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida ee khawaariijta ku baacsanaya gobollada dalka, isagoo intaa ku daray in ay dhowaan soo degayaan qalab, gaadiid iyo agabyo kale oo aada u fara badan, kuwaas oo dhammaystir u ah in ciidanka xoogga dalku si buuxda ula wareegaan waajibaadka saaran. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.
Ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Salaa Shiikhow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa safar 2 saacadood ah. Waxaynu ku sii jeednaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Waxaa ila socda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan Ilaalo Qaran. Ila soco. Ku dhowaad saacad iyo bar safar soo qaatay, hadda ayaan soo gaarnay halkii bartilmaameedkeena ahaa, Raaskambooni. Halkan waa gobolka ugu hadalhaynta badan 2024 Soomaaliya. Waxaan la socdaa cutubyo kale oo ciidan oo halkan maanta ka soo degay. Horey waxaa halkan u joogay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasi oo halkan howlgallo ka samaynayey. Waxaa maanta ku soo biiray Ilaalo Qaran oo sidoo kale ka mid ah ciidanka xoogga. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ciidankan loogu soo diray Gorgor iyo Haramcad oo halkan ku sugan.
Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxa weeye saaka muxuu ka soo degay garoonka Raaskambooni, waxaan leenahay soo dhowaada. Dhammaan waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii la yidhaha, xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay, haddii la yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno, haddii la yidhahdo, la wareegidda waxa weeye, haddii la yidhahdo, goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii la yidhahdo u joognaa, haddii la yidhaahdo deegaankan Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay, haddii la yidhaahdo, inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii la yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka, haddii la yidhaahdo, inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii la yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Qaasim Cismaan Nuur waa maareeyaha Raaskambooni Airport. Halkan ayaa kula kulma. Waa sidoo kale waa nin deegaankan u dhashay oo in badan halkan ku noolaa. Waxa uu ii sheegay in markii ciidamada AMISOM ee ATMIS halkan ay isaga baxeen oo yimaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad, In ay ku farxeen in ciidamada halkan ay yimaadaan oo ay buuxiyaan booskii shalay ay ugu jireen ATMIS iyo sidoo kale ciidamadii kale ee halkan joogay.
Waa mahadsantihiin sida aad nooga soo gurmateen. Nimankii ATMIS oo deganaana waa naga guureen. Annagoo kale guur ku jirnoo yaabanay noo imaaday dowladda, waa ku mahadsan tahay. Waxaa jira xanuunno, xanuunaha meel loo qaado malaha, waa la waayey. Marka wax walbana waa naga jarnaayeen oo adeeg ah. Maadaama ay dowladda noo timid, waa u mahad, Ilaah mahad iskale, laakiin ka sokow waa u mahad celinaynaa.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Raas Kambooni, Jubbada Hoose.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir cilmiyeedka koowaad ee ururka caafimaadka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda.
Mass palpable ah oo non tender ah, haddana u badan dhinaca bidixda. Then maadaama pain ay dareemaysa, waxaan go'aansaday inaan u sameeyo by manual examination.
Shir cilmiyeedka koowaad ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo looga tashan doono horumarka caafimaad ee dalka iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo si ay dadka Soomaaliyeed u helaan nidaam caafimaad oo la hubo tayana leh ayaa waxaa maanta Muqdisho ka furay Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir, aqoon-yahano, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana muddada labada maalin ee uu socdo lagu soo bandhigayaa doodo iyo cilmi baarisyo caafimaad oo ay sameeyeen dhakhaatiirta iyo kaadiriinta caafimaad ee ugu saameynta badan dalka, sida ay xustay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed.
Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka cilmi baarista ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaan idinku soo dhaweynaya. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu talagalnay cilmi baarista in aan cilmi baarisayaasha ay soo cilmi baarayaasha dhakhaatiirta inay soo bandhigaan cilmi baaristooda, kadib in laga doodo, kadibna wixii ay soo saareen la ogaado, kadibna loo bedelo in lagu shaqeeyo oo ah laga dhigo wax la dhaho evidence based, oo ah wixii la helay inaan ka dhigno maxaan wax ka bedeli karnaa. Ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleeto ugu talagalnay in la ogaado caafimaadka waddanka meesha uu maraayo, gaar ahaan isbitaalada waddanka ka jira, dhakhaatiirta joogto waxa ay qaban karaan ayagana waa soo bandhigaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysano inay shirkan inay ka soo baxaan waxa aan ku bedeli lahayn ama aan uga kor ugu qaadi lahayn caafimaadka dalka.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaad ee ka qaybgalay madasha ayaa dooday iyo cilmi baarisyo kala duwan ku cabiray qaabka loo xoojin karo caafimaadka bulshada, isla markaana loo horumarin karo nidaamka caafimaad ee guud ahaan dalka.
Shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka waxay leeyihiin skills kala duwan bay leeyihiin, many skills, ilaa 25, waddamada qaarkood ilaa 40 aqoon oo kala duwan bay isku biiriyaan, isu keenaan, isugu tagaan si ay u fuliyaan barnaamij dhammaystiran oo caafimaadka. Laakiin saddex group baa waxay yihiin always horyaal u ah caafimaadka: takhaatiirta, nurseska iyo midwives.
Waa la wada soconaa horta dhibaatada iyo heerkay gaarsiisan tahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ka fiiri karnaa laba dhinac. Mid waxay khusaysaa adeeg bixinta, midna waxay khusaysaa adeeg doonashada ama rabitaanka adeega oo bulshada ka imaanayo. Haddaan dhaho adeeg bixinta, waxay u kala saareynaa isbitaalada ama health facility iyo shaqaalaha ka shaqeeya.
In shaqaalihii la tababaro inay wax ka qaban karaan, kee A ah, kee B ah, kee C ah, in loo kala qaadi karo waxaasoo dhan. Marka resiliencygu wax qodobadaasoo dhan ka tahay. Haddii resiliencygu marka meeshaas health organizationka ka jira iyo nidaamka ka socda iyo supplyga ka jira haddaysan dhammaystirnayn, weligaa ma tiid dad qof isku filan ma noqonaysa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo furay kulanka ayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku bogaadiyey qabanqaabada shirkan muhiimka ah.
Shir aada muhiim u ah, diiradda lagu saarayo dadka inay cilmi baaristoodii halkan kusoo bandhigaan ay sameeyeen, laguna dhiirigelinaya kuwa kalena inay cilmi baarisyo sameeyaan. Waa arrin aada muhiim u ah oo bogaadin mudan. Waxay muujinaysaa soo kabasho cilmi baaris badan oo la sameynayo, shirar badan oo cilmi baaris oo lasoo bandhigayo, associationska abuurmayo, iyo ma aragtay adeegii caafimaadka naftikiisa oo horumar sameynayo, isbitaallo cusub oo la furayo, takhasusyo cusub oo la bilaabayo, in dalka ka jir sameynayo. Waxay muujinayaan Dalka horumar inuu ku tallaabsanayo. Ifaalaha iyo rajada aad bay u fiican tahay. Dhalinyarta dhakhaatiirta halkan fadhiso, dadaalada ka muuqato iyo ambishinka hamiga ka muuqdo, firfircoonida ka muuqato, cilmibaarisyada lasoo bandhigayo, waxaan dalkeenna inay u horseedi doonto horumar deg deg ah. Waxaa nala degay waa dagaallo sokeeye iyo dagaallo maaragtay kooxeed iyo dagaallo diimeed, laakiin waxaa la joogaa waqtigii aan ka soo kaban lahayn. Marna raalli yaan laga noqonin dib in loo laabto, hore ha loo socdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay baahinta iyo falanqeynta miisaaniyadda qaybta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan baahinta falanqeynta miisaaniyadda yar ee qeybta bulshada. Waxaana kulankan ka qayb galay howlwadeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo iska kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka iyo hay-adda UNICEF waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka, qaar ka mid a guddoomiyaasha guddiyada golaha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa kulanka furay.
Mar kasta oo miisaaniyadda dib eegis lagu sameeyo, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo guud ahaanba hoggaanka baarlamaanka oo inagala joogto, guddoonka baarlamaanka oo inagala joogto Habdhowre Sahro, waxaa waqti badan la geliyaa wixii soo kordho in lagu celiyo kaabayaasha, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Marka idinka laftiina, maadaama bulshada aad ka mid tihiin, gaar ahaana golaha shacabka aad u badan tihiin, idinka laftiina fursaday idiin tahay inaad inta wax badan ka ogaataan ama wax banaanka ka jira aad guddoomiyaha, inta badan waa la heli karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, habdhowraha, inaad idinkana aqoon iswadaarsigan iyo wax ka jira inaad soo gudbisaan kana faa'iidaysataan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ayaa kulanka ka hadlay.
Fahamka inaa heshaan anas inaad ka samaysaan, annaga xataa waxay naga caawinaysaa go'aamadayada inaad tala nagu soo celisaan. Miisaaniyadda markaan soo qiimeynay sanadkan, shaygan xooga hala saaro, aniguna markaas aanu gurihii u gudbino guddiga iyaga maaliyadda iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddi kastoo ay khusayso. Waxaan u qaybsantihiin guddiyadii, saameyn baa ku leedihiin. Dadku dee waa waxaan u wada shaqeynaynaa innagoo dhammi, waa publica iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Marka arrintan runtii arrin ku habboon xilligeedina timi, aan ku faraxsannahay weeye, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo soo qaban qaabisay, Bincoof iyo hay-adda ka caawinaysa UNICEF iyo dhammaan uga mahad celinayna.
Waa muhiim ina aqoonsi isweydaariskan ina la fahmo ina miisaaniyaddu uu ka mas'uul yahay walaalkii guddoomiyaha guddida maaliyadda, ina marka noqoto social serviceka iyo adeega bulshada inay aada uga hooseyso adduunyadoo dhan, oo inaan u baahan ina mar kale la eego. Inta badan deeqayaasha laga helo caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada, ciyaaraha iyo arrimaha bulshada waxay deeqyo ku xiran mashaariic, maaha wax sustainable, wax sii joogina ma aha oo vision dheer leh, waa wax markaas loo isticmaalayo mashruucaas oo dhammaanaya. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo, in la fahmo kabku xaguu dhinaca looga baahan yahay laga sameeyo, in la xisaabtan saxana lala sameeyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada ka mas'uula dhinacan qaybaha bulshada.
Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sahre Bundubte, oo kulankan si rasmi ah usoo xirtay, ayaa waxay uga mahadcelisay ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale guddiyada iska kaashaday kulanka maanta sida kulankan ay usoo qabanqaabiyeen, waxaana ay sheegtay in kulankan muhiimad gaara uu lahaa.
Miisaaniyadda keliya waxaan rabaa in aan cashar ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadato habkii loo maareeyey guddigii dastuurka, oo in badan guddiga la xisaabtanka labada aqal iyo guddiga korsocodka in dibadaha la aadi jiray, malaayiin lagu cuni jiray, lagu dhibaatoon jiray, shaqadooduna mar walba ay qabiil noqon jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu filan Cashar iyadoon dhaqaalo ku bixin, dhibaato badan laga marin, dibad la tegin, dad shisheeye lala soo tashan, dastuurkii in uu shaqeeyey in badan hadda uu socdo, in badan ay noo dhiman tahay, laakiin lagu xaliyay dalka gudihiisa iyo waxa aan haysano in aan isku filnaysiin karno.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya kala wareegtay qalab caafimaad oo gargaarka degdega ah. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Safaaradda China ee Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka. Qalabka ayaa loogu talagalay gargaarka degdega ah. Qalabkan oo dowladda China ay ugu deeqdo Soomaaliya ayay ugu talagashay si bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Safiirka ayaana kulamo kala duwan kula qaatay wasaaradda, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyagoona kala wareega qalabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Bulaale ayaa uga mahad celiyay dowladda China garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed u muujiso.
Waxaan kaloo soo dhoweynta maantayto ay daaran tahay in dowladda China ay nagu wareejinayso qalab caafimaad oo runtii first aid kits ah oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in wax looga qabto waxna loogu taro, oo ku dhowaad 1000 first aid kit ah. Waa markii labaad, markii horena sidoo kale daawooyin intaa la eg ayay wasaaradda caafimaadka ku deeqeen. Waxaan rajaynaynaa deeqahaasna in ummadda Soomaaliyeed sida ugu quruxda badan ay uga faa'iidaysan doonaan.
Safiirka China u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay qalabkan.
And this year, within the close collaboration between the Chinese embassy here and the Health Ministry of Somalia federal government, the emergency hand, you see, donation of the emergency items has been an important showcase of the cooperation. And besides that, I know that there are many things going on.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in agabkan uu ku yimid xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal.
Booqashadani oo ay la socoto inay nagu wareejinayaan agab loogu talagalay gargaarka degdega ah. Hore ay halkan waxay noogu wareejiyeen ilaa 300 item oo gargaarka degdega loogu talagalay, annagana aan kusii wareejinay ciidanka xoogga dalka. Maanta qayb kale ayay noo keeneen ay nagu wareejin doonaan. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sektorka caafimaadka. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa taageeradaasi inay sii noqon doonto mid xoogeysata oo ay sii kordhin doonaan wada shaqaynta. Dowladda China waxay caan ku ahayd weligeedba inay taageerto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sektorka caafimaadka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhaqaalaha baadda ee la siiyo kooxaha khawaarijta. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulankani oo looga hadlayay dhaqaalaha la siiyo khawaarijta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ciwaan looga dhigay "Maalkaaga ha ku dili naftaada", iyadoo culimmadii ka qayb gashayn ay war ka soo saareen lacagaha si khawaarijta la siiyo. Sheekh Xuseen Sheekh Aadan Cali ayaa ugu horreyntii ka hadlay dhaqaalaha khawaarijta la siiyo.
Marka maanta waan ognahay waxaa jira mowduucan uu yahay laa taqtul nafsaka bimaalika, naftaada oo muxuu ahaa muxtaramka ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey, uu xafiday, oo aan lagu xadbu yani in la dilo ama in la dhibaateeyo ay muxaram tahay. Wakadalika maalkaagan sidaas oo kale isagana Ilaahay uu ilaaliyey, in marka maalkaaga iyo naftaadaba aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso wax biri adiga su'aal kuga imaanayso Allah subxaanahu wa tacaala markaad hortagto. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni qofka insaanka ah markii qiyaamo uu tago, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, ilaa afar shay la weydiiyo lugtiisa ama lugihiisa meeshaas kama qaadayo. Waxaa ka mid ahaa marka afartii waxaa ka mid ah wa can maalihi, qofka maalkiisaa la weydiina.
Haddaba muxuu yahay xukunka dhaqaalaha khawaarijta la siinayo ee dhibaatooyinka bulshada ay ugu geysanayaan? Waa kan Sheekh Maxamed Xasan Caadle.
Haddii maal dhiib lagu yidhahdo, haddaad xoola dhiibays karto, baase dhiibaa lagu yidhi, haddaad badar dhiibi karto, khiyaaraad leedahay, moo khiyaaraad leedahay. Idan marka maalkaas aan bixinayno oo naftayna ku dilayno waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay naftiina ha dilina. Aayad kale, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maalkan aan dhiibayno oon bixinayno waa kii qaraxa magaalada lagu qarxinayo iyo xabadda masaajidka ninka ka soo baxa lagu dilayo iyo aqoon-yahanka iskoolka ka soo baxa kan lagu dilayo iyo sargaalka waddanka amnigiisa sugaaya kan lagu qarxinayo ee lagula gaadayo, lacagtii laga soo bixin lahaay oo intaasoo amni daraa iyo intaasoo baaba iyo dhibaataa lagu samaynayay waaye. Idan marka ma bannaana.
Sheekh Cabdulqaadir Cali Macalin oo ka mid a culimmadii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in lacagahaasi sharci darrada ee la siiyo khawaarijta ay ku gumaadaan bulshada, taasina ay ka dhalan karto caqabado hor leh.
Maybo aan ka doorana ma arane horta ani cunfiga iyo maana argagixisnimada ini ziyaado, tacziizu alcunfi walirhaab, ani ma aragne humaha ani ziyaado, ma arne dhibaatada lanisyeysda ani horan ziyaado, xoolagaasna liin kaalmaysado oo hubka laha ka gadadaw. May kumade waxyaabaha ku dhalada hoolaya ani hub laha ka gada, ani laka maalgeliy, ani dadka dhalinyarada aho masaakinta ma arne askar laka ka dhag, ani fawda liin horseedo, ma arne dhiigga la deediyo mujtamaca ka dhatiyo dhiigga laka deediyo. Waxyaabaha ku dhalada kumid ah hoolagaas sababto. Waxyaabaha kale ku dhalada may kumid ah tahdiid alamni walistiqraar, amniga ani la khalkhalgeliyo iyo deganaansho la'aan ani ku dhalat.
Tani ayaa dhabarjab horleh ku noqonaysa khawaarijta, iyadoo bulshada ay fahmayaan dhaqaalaha baadda ah la siiyo khawaarijtu inay u adeegsadaan gumaadka bulshada.
Shirweynaha koowaad ee madasha garaadka macmalka ah ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Hodan Shiikhdoon ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirweynaha koowaad ee garaadka macmalka Soomaaliyeed oo ay sidoo jira u soo agaasimeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya iyo Jaamacadda Zamzam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaana kasoo qayb galay xeeldheerayaal dhinaca tiknoolajiyadda, ajaanib ka kala yimid daafaha dunida, maamulka sare ee Jaamacadda Zamzam, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ciwaankiisu uu ahaa u isticmaalidda garaadka macmalka ee xalka waara ayaa looga dooday mowduucyo muhiim ah kuna saabsan sida garaadka macmalka loogu isticmaali karo si loo horumariyo dalka iyo bulshada guud ahaan. Axmed Cusmaan, aasaasaha shirkadda garaadka macmalka Soomaaliyeed ahna ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam, ayaa marka hore sharxay barnaamijkani.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo arrinta ku saabsan AI Soomaaliya. AI Soomaaliya waa madal, waa community. Markii la dhaho waa madal, waa community, waxay ka dhigan tahay ma ahan hay'ad dowladeed, ma ahan hay'ad cid gaara u xiran amba institution gaara u xiran. Waa madal la rabo in la isugu keeno dhammaan dadka xiiseeyo waxa la xiriiro garaadka macmalka inta xiiseyso. Programkan AI Summit Soomaaliya wuxuu noqon doonaa madal joogto ah oo sanad weliba la qabto, bishaan la qabto aan rajaynayno, aan sanad weliba markii uu sii dhammaanayo aan iska wareysano sanadkii lasoo dhaafay AI Soomaaliya amba Soomaaliya waxa la xiriiro garaadka macmalka maxay horumar ka samaysay, maxaa caqabada jiro, sanadka soo socdase maxaan aan xoogga saari karnaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Zamzam Maxamed Maxamuud Xarbi iyo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta Mustafa ayaa si wadajir ah u sheegay in madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed ay noqon doonto mid sanadle ah laguna falanqeyn doono horumarka laga gaaray tiknoolajiyadda casriga.
Runtii ahmiyad weyn ayay leedahay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto in tiknolojiyada dhinaceeda aan u dhaqaaqno. Presentationka hadda sida arkayseen, runtii nacfi badan ayay ummadda u leedahay in qeybaha kala duwan ee nolosha lagu saleeyo tiknolojiyada. Ka Jaamacadda Zamzam ahaanne waxaan rajeyneynaa inaan kaalinteena ciyaarno. Waxaan ku faraxsannahay Jaamacadda Zamzam in ay qeyb ka tahay AI Summit. Shirkan hirgalkiisa waxaa qeyb weyn ka ah wasaaradda tiknolojiyada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, oo runtii fikirka iyo bilowgiisii iyo qeyb ka ahay.
Laakiin wax aad ii farxad geliya waxay tahay wacyiga kama socon karto shaqada keliya dhinaca dowladda inay samayso siyaasadihii iyo wixii, haddii aysan abaabulnayn qeybihii kale ee muhiimka u ahaa AI-ga, sida xirfadlayaashii oo ay u muuqato in la soo abaabuleen, gaar ahaan tiimkii aqoonta u lahaa dhinaca AI-ga, society soo samaysteen ayagoo abaabulan ay joogaan. Ka hadli AI-ga maanta waxaa ujeedin sida uu saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha iyo maamulkii dadka. Dadkii maanta waxaa go-aan ka gaaraya code ayaa go-aan ka gaaraya qofka shaqada la siinayo, midka shaqada laga bixinayo, ardayga baasaya, ardayga dhacaya iyo sidoo kale waxyaaba badan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta, Xildhibaan Axmed Cismaan Diiriye, ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga dhex mara dhammaan qaybaha bulshada si loogu gaaro horumar waara oo ka dhasha tiknoolajiyadda garaadka macmalka.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Annaga oo taa ka duulayna, marka waxa aan dhowaan waddanka ka samayn doonaa qiimeyn ku aadan sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga AI. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa wajahaya cadaadis xilka qaadis. Mudanayaasha baarlamaanka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacada maantan ah ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Yoon Suk Yeol kadib markii uu Talaadadii shalay ku dhawaaqay sharciga dagaalka loo adeegsado ee Martial Law ama xukunka degdega, kaas oo markii dambe dib uga laabtay. Soo saarista sharcigan dagaalka ee xukunka degdega ayaa dhaliyay xasarado ugu waaweyn ee siyaasadda ee muddo tobanaan sano ah ka dhacda dalka afraad ee dhaqaalaha ugu weyn qaaradda Aasiya. Ilaa iyo 190 mudane oo xarunta baarlamaanka xoog ku galay kadib markii ay jiireen militariga ayaa dhammaan cod isku mid ah ku diiday sharcigan oo uu soo rogay madaxweynaha. Xildhibaanada ayaa waxaa ku jiray 18 ka mid ah xisbiga madax caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.